Horta arrintii Sharmaarke iyo walaasheen dumaashadeen qaaliga waa la dhameeyey. Arrintii waa la dhameeyey, arrintii waa la dhameeyey, si family hoosaa loo dhameeyey. Horta niyo arrin baan idiin sheegayaa, arrin baan idiin sheegaya. Caawa waxbaan idin barayaa. Dadkan xeebaha dega, maaragtay, dadkan xeebaha dega, Majeerteenka, nimankan Habaro Walta, nimankan Warsangeliga, Hawiyaha, weliba Abgaalka, dadkan reer Xamarka ee cadcadka, dadkan reer bariga ah ee Boosaasa dega, iska ilaaliya. Yani anytime ba wax isbedeli karaa, yani way kugu soo laba jiiraynayaan. Laakiin Habar Jeclada, Dhulbahantaha, nimankan Cumar Maxamuudka la yidhahde Mudug dega, nimankan Dirta ah ee Mudug dega, ama reer Gaalkacyood ama Mudug waxa dega, Galgaduud waxa dega oo dhan, dhulka aan xeebta lahayn dadka dega waa dad xanuunsan, qalbadaana wada taagan, waxba ma qarsan karno. Waayo aniga horta gabadhan toos ula saftaba daqadii ugu horreysa xogta markaan anigu xisbigaa Hudaa ku biiray, wax kale laguma biirin, in adeertay oo ay ahayd iyo wiilka yaroo macnaha aanu naxayey. Horta ani cudurdaar waa leeyahay, sababtoo mid Cali Salabaanana waa iisoo kaxayseen. Hadda bowe waxaa huti ma laho, waa iska garan ka dhaayo, waa edab daran tahay baa caawa dhaliibsa. War anu ma edab darri, anigu in adeertay baan la saftay. Haddaba isagaan la safan lahaa, hadday labadooda isqabtaan oo gartooda la ii keeno, anigu isagaan mar walba khalad ka saari lahaa, xitaa hadday saxan tahay, hadday khaldan tahay baan ka wadaa. Marka horta ciladu horta Soomaalida waxay tirahdaa nin iyo naag isqabaa ama ilma dhex mareen colna maaha, nabadna maaha. Anaa runta idiin sheegaya, nin iyo naag isqaba colna maaha, nabadna maaha. Laakiin arrinta jirtay ama wixii labadooda dhex maray haba jiraan oo se waxyaalo badan ha ka jiraan, laakiin in familkii dhameeyey, ilaa anagu baasha Dhulbahantaama ogol, waxaa rabaa baasha in anaga lagu soo celiyo, odayaashu dhameeyaan, anigu aan saxiixa ku duugo, qaybo kamid a Dhulbahantaha idinka daawadayaasha shaabada ku dhufataan, la approve gareeyo oo baasha saa ku dhamaataan rabnay, moogtahay. Gadaalaaba laga wareegay, reer bariga waa nijaaso, gadaaluu ka wareegay, hawshiisiibuu dhameeyay. Annagu TikTok noo soo fadhiista xidh siilkii hooyadiin, maxay ka qaadi kartaan? Maxaana kii dhex geli? Alla Ilaahay, nabartaa ka daran iguma dhicin. Mar walba waa saxsana, sababto xitaa mar walba aniga in adeertay baan la jirsaday, anu mar walba tareenka in adeertay baan dhinaceeda ahaa. Inkastoo markii dambe tiri waa ii hiiliyey oo Huda ay furinta intay furina gelisay dagaalka inta looga baxa, furinta waana looga baxay. Hadda ana waxaa Huda ay furinta waa nooga baxay, dumaash ingaar kugu dhacdo. Laakiin mar kasta aniga ninkaa in adeerkeena iyo gabadhaas mar walba dee haddii xitaa adiga garta lagu dhiibo, mar walba gabadhaa la safan lahayd. Laakiin sida gobonimada leh ee quruxda badan ee sharafta loo sameeyey, waa ku mahadsan yahay garaadku. Saddex dhibcood buu naga qaatay, aniga iyo dad badan aan ku jira. Anu waa dhiiqaystay, banaanka usoo wada baxay. Anu dadka Buuhoodlaan ka imid, anu waxa ma qarsan karo, Hawd meel cidlaa baan ka imid oo dadku ul iyo toore iyo bursitaan oo edabdarada la iska yeelin. Marka maadaama aan dagaalka marka hore qaybta ka galay, laakiin xoggaal baan ahaa, waxyaalo badan oo jiray oo dhex maray baan xoggaal u ahaa, aan xogta magaranaysa aan hayay. Saas daraaddeed marka anu wiilkaa yar baa ii muhiimsanaa iyo gabadhaa ooyeysa, gabadhaasaa xoogaa waxa baashan xejin kari waayey. Laakiin reer bari hooyadiin iyo dhiladiidan dhashay baa u sheegaysaan, annagaa nawaalaysaan, annagaa nawaalaysaan. Annaga reer bari ma qof dambe oo xeebtaga ma aaminayo walaal, hadduu Warsangeli yahay, hadduu Majeerteen yahay, hadduu cid kale yahay, Allahay alle. Sababta waxa weeye hawshii annaga sidaan u malaynayna nagumay noqonin, laakiin annaga mar walba xaqa siduu ahaa iyo annaga sida bahashu ahayd unbaa u ridna. Annaga mar walba tolnimaa nagu jirtay. Waa wiilkayagii, haddaanu dhiqaysano waxa weye waa garaadkayagii, waa laandheerahayagii, haddaanu cayno waa waxa weeye waa ninkii na matelay, waa ninkii na amrayey, aanu ka amar qaadanayn. Caawa qofka ugu daraaya la qabtay la caayayaanu ahaa. Caawa waxa igu dhacayba, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xitaa kuwa meeting kula jirayo niman baa rab inaan dhiil ka dhacsado, wallaahi bilaahi. Ardiiriyo dhiiqaad ku jirtaa, war soo carar, war maxaa dhacayo? Dee ninkii baa dee hawshii dhammaatay, qac baa kaa yeedhayse, qalbigu kuma jaba miya? Naag baaso inkaar qabto meeshanoo Dhulbahantaaba heestii ii daartay. Alla inkaar idinku dhacday, waxaas maxaana dhex geliyey? Laakiin aniga I don't care, I don't care, I'm okay. Aniga waxba igama bedeleyso. Sababtu waxay tahay wejigaa isoo murtaxan. Anigu weligay meel lagu jabay baa jaqla buurnaa abatul cumrigay bay qac igu dhacaysay, laakiin aniga qacdana qacba. Anu mar walba waxaan adeerkay u maagay. Hadda dadku badanaa waxay igu haystaan anigoo laleeyahay maxaa ninka u caysay, in adeerkeen buu ahaa. Anigaba waa i xidhi lahaydeen, aniga waa imaagi lahaydeen, isaguba saan isaga ugu dhiiqaystaba anba igu dhiiqaysan lahaa. Arrinta kale jirtaa waxa weeye, Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo. Ciddii reer baryay bay hooyadii baa sheegaysaan. Horta kani waa reer bari, wuu noo aamusay. Annaga waxaan sugayna ninku inuu dagaal nagu soo qaado. Anu difaac baan ku jiray, difaac baan ku jiray. Anigu waxaan islahaa ninkan weerar buu kugu soo qaadayaayo, wallahi hareerahaasaa isaga eegaya. Waxaan islahaa goormaa lagula kacaya. Ninku waaba ii qayilayba, marduuf qaad ii qaato, waa ii fadhiistay.
Waa afar Dhulbahantaa iyo aniga wax alaala waxay dhiiqaystay. Annaga dagaal baana waday, dagaal fawdo. Annaga xaggaanu ka nimid, meel baasa lagu jabay oo dagaal un loo taagan yahay baan ka nimid. Marka almuhim almuraad, fata ma fata bay tirahdaa Carabtu, fata ma fata. Caawa maahmaayaha laga koobiyey, caawa maahmaayaha laga koobiyey, meel laga sara ma lehe. Carabtu waxay tirahdaa fata ma fata wamaata wamaa fata. Wax tegay waa wax tegay, wax tegayna wax dhintoo kale laga soo qaadaa. Waa idinku celinaya: fata ma fata wamaata wamaa fata. Yani waxa weye wax tegay waa wax tegay, wax tegayna wax dhintay oo kale laga soo qaadaa. Marka aniga mar walba tolnimada iyo inuu isagu ixigo, oo xitaa hadday iyadu gar daran tahay, mar walba anigu Hudaan la safan lahaa. Mar kasta anigu marnaba isaga lama safteen. Xitaa hadday toorey geliso, intaan ka bixiyaan lahaa waa darantaa lagaga baxa, ay Ilaahay bay dilay. Waayo waxa weye gabadhaas waana tarmisay, wiil bay noo dhashay cadow qurux badan oo boqoloo laandheera laandheera dhalo, Maxamuud Garaada oo garaadkii guuda reerka ah bay noo dhashay. Maxaa marka dhawaalaya? Anu ma dhiiqa lugaha isu geliyaa? Mahawiyaa noqdaa walaale, mise shaanshi baa noqdaa? Shaanshida dumaashiyaashood, shaanshida iyo jareerta qayb ka mid a iyo qolyahan Hawiyaha, qolyo la sheegaya baa lagu yidhi hadday dumaashadood iyo iyagoo isqabtaan, dumaashadood bay garaacayaan. Isaaq oo kale dumaashayaashood way garaacaan, Ilaahay baan ku dhaartay. Marka Allah ya Allah, anagu ma geli karno. Teeda kale garaad baan ahay. Haddii wax la ii keena, waa inaan wax saawasaaweeyo oo aan wax wasaalbasaalbeeyo oo aan wax karbaasho oo aan wax dhirbaaxo weeye. Day aniga meeshaan ka imid laysma naxariisto. Meesha annaga ka nimid hawdka Buuhoodle iyo qolyaha xataa u fiirsada, xitaa Habar Jeclada hawdka degta u fiirsada, waa qandhadh, waxba ma naqaano, jaahoojaaladaan ugu badan. Reer Muduguna waa nala mid. Marka annagu mar walba gabadhaasaan la safnayn. Marka haddaan gabadha la safnaa, ceeb baan leenahay. Ar soo qoratay garaadku ah, toobad baad leedahay, soo qora qalbiga ii qaboojiye lacalaa biikala. Caawa Dhulbaanta isugu kay tegey, caawa Dhulbaanta isugu kay tegey. Ya caawa mid ahaan baa laiga tegey, Ilaahay baa ku dhaaray, laa xawla waana dhiman un, xabad un baa laygu dhufay. Laakiin whatever happiness, wax kastoo dhaca, annaga mar kasta in adeerkeen inaan maagnaa xaq noolagu lahaa. Oo aniga mar kasta haddaan khaldanahay, idinba ay qaban lahay. Haddii khalad layga soo sheegto, waxa weeye waa ay qaban lahaydeen. Laakiin arrinta aniga mar walba lay pressure garaynaya ama pressureka iisoo furay waxa weeye, waxaa la ilaahay waa dhiiqaysataa. Anigu raggii ugu horreeya furimaha galay baan ku jiray. Laakiin anu markaan furinta gelayo xogagaal baan ahaa, bilaash furinta uma gelin ee u hiili unba iga ahayd. Hormuudka soo dhawow, waa ku soo qabanaya ow ya Hormuudka soo dhawow, dhammaantiin soo dhawow. Aniga mar walba waxay iga ahayd wiilkaa yar badbaadso. Anigu Sharmaarka waa 20 jir oo gaajo u dhiman maayo, laakiin wiilka yar baan ku dagaalamaya. Waxaa islaa balaayadii korka caddeeda gaalada iyo ilmaha idinka qaadan, qabyaalad Dhulbahanta ay wadi, Ilaahay bay dilaye, iyo gabadha calooshay xanuujisay iyo wixii aan waashay iyo anoo salbabakay dhowr habeenna maan seexan markaan dagaalka galay. Marka waalida Dhulbahanta anoo ahay, arrinta aan laygu qaato. Garaadkuna mar hadduu nacfiye, ana waa cafiyey. Kole anigu ninkii ugu daraaya caaya baan horta cid wax aan u reebtay masaajid intaan u galay baan kasoo dhexaayay. Inaa lilah, alla in adeer gacali baasha xumaa. Ninkaas waa iga laandheeriyay caaw, anagu laandheeriyay caaw. Masaajid inta u galay, waa wallahi, waa wallah, masaajid intaan u galay, masaajid intaan u galay baa dhulka ka taagay. Aan ku dhaha saladaada iyo sambaladaadaba was. Waxaa u sameynayay liajli in adeertay, in adeertay jacayl, in adeernimo ay waday, muxube in adeernimo ay waday, kalgacayl in adeernimo ay waday, tolnimo Majeerteen. Jinkii baasaaye Dhulbahantaha haddaanu nahay, jin baasoo Majeerteenka jecel baa nagu jira. Xoogaa jinkii Majeerteenka jeclaana waa igu kacay, waan waalanay huf iyo haf. Laakiin ragga badanaa dhalinyarada ah ee ay ishayaan, maadaama oo rag badan oo dhalin ilmaadiradiisa hoose kore ay yihiin ilmaadirayaal, waxaan idiin sheegayaa hawsha hoos u dhiga. Wixii inaga inoo dhexeeya, whatever it is, make it waxaa weeye private ka dhiga oo wax encrypted oo qarsaana ha noqdaan. Arrinta kale ee aniga laygu eedeynaya, laleeyahay ninka waa ku fududaatay, ma ku fududaanin. Ha, aniga ma fududaanin, aniga mar walba waa saxsana. Sababtu waxay tahay anigu waxaan islahaa dee nafar Yaxya oo aad dhashay haddaad gala ka dacweysa, Dhulbahantu waa kaa reeban lahaa nafarkaa Yaxya ah. Ha, laandheeraha meesha ka reeb baa isiri, gaaladu isan idinka qaaday. Anigu gaalada la dagaalsanaa, anu ana isaga la dagaalsanaa, anigu gaalada la dagaalsanaa. Inkastoo waxa weeye ma garanaysaay aniga la imaagaya walaa hadda qol baa iga furan, wallahi Ilahay baan ku dhaartay, qol baa iga furan. Laakiin dhib ma leh. Aniga 5 bilood baa qol iga furnaa, 5 bilood baa qol iga furnaa. Weligay aniga qof Dhulbahanta ah oo qol iga furtay ama caay uma jawaabin. Waad arkaysa anagoo iska baashaalanaa, dad badan intay qolo naga furteen layga dhaansaday oo xitaa jifideeda hoose dhac. Weligay ma ihi dadka diira. Qof Dhulbahanta energy maba u hayaba.